Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xasan Gaafadhi, oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, maariyaha dekeda Berbera iyo isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil iyo xubno kale ayaa maanta wadashir u dhagax dhigay shaybaadh cusub oo yeelan doonto wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil oo loogu talagalay caafimaadinta xoolaha ka dhoofaya dekeda Berbera. Ugu horreyn hadalhalkaasi ay kasoo jeediyeen duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo maarayaha dekeda Berbera Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa waxay ka warrameen shaybaadhkaasi iyo muhiimadda uu leeyahay.
Wasiirkii uu hogaaminayo inay maanta gobolkii Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, uu dhagax dhigayo dhul ay wasaaraddu leedahay oo cabirkiisu yahay, oon ku wareejinayno, oo cabirkiisu yahay 120 mitir iyo 100, 120 mitir iyo 100, oo laga dhisi doono laabkii xoolaha oo uu qaranku leeyahay. Taasoo wax weyn u ah innaga iyo dadka iyo dalka iyo, maxaanku dhaha, adduunweynaha xoolaha loo dhoofinaya baa wax weyn u ah.
Dhismahan uu ku soo kordhiyey gobolka, gaar ahaan degmada, iyo hay-adda International Geel, runtii waxa weeye waxqabad aad u wanaagsan. Waxa kale oo aan faraya dhammaan wasaaradaha kale sidii ay ugu yeelan lahaayeen dhismayaal.
Sidoo kalena halkaasi hadalla ay kasoo jeediyeen guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo gudoomiyaha iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xasan Gaafadhi ayaa iyaguna ka warramay shaybaadhkaasi iyo qiimaha ugu fadhiyo guud ahaanba caafimaadinta xoolaha ee gobolka Saaxil iyo kuwa ka dhoofaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Rabbilcaalamiin, marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad, runtii waa farxad weyn bay tahay maanta waanu halkan dhagax dhigayno xaruntii shaybaadhkii xanaanada xoolaha oo aan keliya ahaan doonin, maxaan ku dhahdaay, xarunta shaybaadh keliya aan ahaan doonin, laakiin ah xarun weyn oo ay leedahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu.
Waa ogtihiin, magaalada Berbera waa lafdhabarta horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay gaar weliba u tahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Shaqadeedu halkay taallaa inta badan 70% shaqada wasaaraddaas halkay taallaa. Waxaa maanta nasiib wanaaga in aanu ka dheex dhigayno shaybaar casri ah oo ka mid ah siyaasadda wasaaradda, maxaanku dhahdaayey, iyo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa kii afraad intaanu sanadkan aanu hirgelinay ilaa Laascaanood ilaa iyo Gebiley. Waa Laascaanood, waa Burco, waa Berbera, waa Gebiley. Waxaanu kaloo casriyeynaynaa laabka wasaaradda gudaheeda ku yaalla. Waxay qayb ka tahay sidii daryeelka, maadaama ay tahay xooluhu ay yihiin lafdhabarteenna oo ku xidhan iib dabadeed iyo saylo dabadeed, inta badanna waxyaabaha ay tahay in, maxaan ku la hubiyaa ay caafimaadkooda yahay. Waxaannu ku talagalnay meel kasta oo ay xoolahaasu marayaan in la helo.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo tan iyo maalintii shalayto socdaal howleed ku joogay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxa uu kormeer kusoo maray xarunta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil. Sidoo kalena waxa uu socdaalkiisa ku gaadhay xeebaha dhinaca bari ee gobolka Saaxil. Cabdisalaan Xariish Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.